Muxaadarada caawa waxaa noogu kala qoran Sheekh Axmed Macalin Maxamuud Ismaaciil oo inoo soo jeedin doono siirada sheekha hadduu Ilaahay idmo, iyo Sheekh Xasan Siidiye Cabdulqaadir oo isagana nooga sheekeyn doona karaamaadka sheekha uu iska leeyahay Alimaamu Nawawi. Marka Alimaamu Nawawi caawa dee si fiican insha Allah aan uga bogan doonaa. Dad ehel culamo ehel u ahna way noo jeedinayaan. Annagana horta bal dadkaana laka baro sheekheena jaliilka ah. Intaana kuma ekaan doonto xafladiisa, intaa ka badanoo naga badnaa. Juhdigana waa sii labalaabayna hadduu Ilaahay idmo, maadaama culimmadii dadka ehelku ah ay joogaan. Sheekhana waxaa leenahay cudra lak.
الفرد السند، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد سيد الأنبياء وإمام المتقين، وعلى آل بيته الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى أتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى siduu Sheekh Cabdullaahi noo sheegay, caawa waxaa noo jirta siirada kooban oo ku saabsan sheekheena weyn Imaam Nawawi. Imaam Nawawi siiradaas wax caawa lasoo koobi kara maaha, waa siira waqti dheer mataqaanaa lagu soo bixiyey oo mataqaanaa culamo badan ka hadleen, balse insha Allah wax yar oo kooban, kelimaad yar intuu Ilaahay waafajiyo ayaan ka sheegaynaa sheekha. Awalan haddaan barno sheekha magaciisa iyo nasabkiisa, waxaa la yidhahaa sheekha kunyadiisa waxaa la yidhaha Abu Zakariya Xaji, saasuu leeyahay sheekh loo yaqaano oo Sheekh Sakhaawi oo kamid ah talaamiidiisa. Marka makaanadii iyo darajada ku lahaa xagga cilmiga, sheekhu wuxuu aad ugu faa'iq noqday ama ugu xeel dheeraaday raximahullah funuun badan oo cilmiga ka mid ah, sida fiqiga, xadiidka, luqadda. Si gaara wuxuu sheekhu mashhuur u ahaa, caan u ahaa zuhdiga oo adduunyada waxa ku zaahido, iyo taqwada, alla kacabsiga, xaala miradka, macruufka oo amro iyo nahyiga munkarka oo uu nahayo, iyo aimada oo u naseexeeyo dadka mataqana madaxda oo u naseex, u caqli celiyo, u naseexeeyo, oo sida xaqa u sheego diinta mataqana oo sida xaqa ugu hogaamiyo. Imaam Nawawi raximahullahu wuxuu kamid ahaa akaabirta ugu waaweyn oo madhabkan Shaaficiga xariray ama qeexay oo aada iyo aad u qeexay ayuu kamid ahaa. Leeyahay Ilaahay isaga ayagoo ku sugay madhabkan Shaaficiga arkaantiisa iyo qawaaciddiisa, Ilaahay isaga ayuu ku sugay, isaga qabiilkiisa Alla ku sugay, oo isaga sababtii isaga lahaanshihiisa ayuu Alla ku sugay diinta madhabkan Shaaficiga qawaaciddiisa iyo arkaantiisa isagoo Alla ku sugay. Isaga dhidbo taaga way. Wuxuu sheekhu caddeeyey sharciga iyo maqaasida muhiimaadkooda ayuu caddeeyey, yani cilmiga heerku ka gaaray mataqaanaa meeshuu ka joogay iyo sheekhu ayuu meeshaas nooshe mataqaanaa ayaa nalaku sheegay, nalakuna caddeeyey inuu mataqaanaa aada iyo aad madhabkan Shaaficiga mataqaanaa uu ku ahaa mujtahid ku ahaaba, oo mataqaanaa madhabkan fiigiisa ku ijtihaaday, aada iyo aadna ugu dadaalay. Sheekha shayuukh badan wax ka bartay. Keliya sheekh haddaan soo sheegnay Sheekh Cabdiraxmaan muftiga oo Shaama keliya axmed ka baran, shuyuukh badan ayuu lahaa oo tiro badan oo cilmi kasta oo uu ku ishtiqaalay ama uu ku mashquulay ama wax ka ama uu ku xeel dheeraaday shuyuukh ayuu lahaa. Khusuusan sida khaaska wuxuu sheekh ugu ishtiqaalay ama ugu xeel dheeraa cilmiga fiqiga iyo axaadiista, غاية dheer oon la xadayn karin ayuu ka gaaray labadaas mataqaanaa fani. Marka mashaaikhiinta isagoo sheekh uu ka soo bartay waxaa kamid ahaa Jamaaludiin bin Cabdilkaafi bin Cabdimalik.
Mufti Shaam Taajuddiin Cabdiraxmaan bin Ibraahim Alfazari haddaan soo sheegaynay iyo walqaadi. Waxaa lagu duugay magaalada Nawa ee ku dhashay, qaryadiisii ayaa lagu dugay oo lagu aasay, raximahullah. Sheekh Taaju Subki wuxuu leeyahay markuu Sheekh Imaam Nawawi uu dhintay, magaalada Dimashqa way gilgilatay iyo gaararkeeda wixii ahaaba, Dimashqa iyo gaararkeeda dhan way gilgisheen, oohin bay la gilgisheen. Dadkii muslimiintii aad bay ula murugoodeen, murug aad u daran dhimashadiisa ka murugoodeen. Habeenihii sanadkaas oo dhan way nooleeyeen, waxay ku nooleeyeen yani isaga mataqaana ducayntiisii iyo isaga xuskiisii ayay ku nooleeyeen. Marka iyada nafteeda intaas aan ku soo gaabsana insha Allahu tacaala. Dee saan hore u sheegnay sheekhan siiradiisii iyo mataqaana manaaqibtiisa waxa mataqaana hal marayo hal habeen iyo waqti yar looga hadli kara maaha, waqtiis aad mataqaana u baahan tahay u dheer oo mataqaana kitaab badan laga qoray. Intaas ku soo gaabsana insha Allahu tacaala. Culamo kale aga dambeysa mataqaana wixii mataqaana oo kale oo ku saabsan sheekhan xagga fadla mataqaana karaamooyinkiisii iyo ku saabsan iyo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq ونفعنا الله بعلومه وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صل على خير خلق سيدنا.
وداء الفؤاد الذي بسيف الهوى قد جرح.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
أيا مدعي حبنا دع الروح ثم أطري.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
أما ترحم
باكيا إذا ضحك المشرق. اللهم صل على خير خلق سيدنا.
أما ترحم
باكيا إذا ضحك المشرق. اللهم صل على خير خلق سيدنا.
فيا سعد من حبكم قد العاقبة قد رضي.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
بذكر النبي وغرد به ثم سر.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
اللهم صل على خير الخلق سيدنا.
اللهم صل على خير خلق سيدنا.
خير الخلق سيدنا.
خير خلق سيدنا.
اللهم صل وسلم على
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتاب كرامات كيس وحا كملها شيخ رضي الله عنه وأرضاه، waxaa ka mid ahaa in uu damcay sheekh in uu ka guuro meel la yidhaahdo Shaam. Alaabtiisii, kutubtiisii ayuu damcay in uu qaato, uu magaaladaas uu ka guuro ilaa bilaadi alcajam in uu u guuro damcay sheekha. Waxaa ogaaday oo ka war helay ninka magaalada haystay Sheekh Nawawi inuu safar yahay, uu magaalada uu ka raranayo ayuu ka war helay. Wuu u diiday marka alaabtiisii iyo in uu qaato sheekha waa loo diiday. Waxaa la yidhi weli si waa lagu adkeeyey, aad baa loo canaantay, ma guuri kartid la yidhi, wax aad qaadan kartid maayo. Weli wuxuu damcay ninkaasi oo haystay magaaladaas Shaama inuu imaamku uu handado uu qabto. Shiikhu wuu yaabay, wuu iska istaagay, wuxuu fiiriyey, wuxuu arkay shiikh hortiisa ninka oo meesha magaalada haystay gurigii meeshuu joogay gogashii wuxuu ku arkay shabeel iyo Dugaag kaloo libaax iyo wax ku sawiran yihiin oo arkay gogoshii. Waa gogol madaxeed, waa iska garan kartaa, waxyaalo badan oo sawiro badan iyo waxbaa ku yaala. Wixii uu milicsaday wuu fiiriyey, markuu milicsaday uu fiiriyey, shabeelkii waaba istaagay, libaaxiina wuu istaagay. Libaax meesha ku sawirnaa iyo shabeelkii biqudrati alwaaxid aljabbaar. Shiikhii sida uu u milicsadaybu wax uu qabto u waayay oo loo diiday inuu alaabtiisu qaato. Shabeelkiyaa istaagay, libaaxiina wuu istaagay. Ninkii xaggiisay aadeen. Marka nin walba miciyihiisu soo baxsaday, xaggiisay usoo dhaqaaqeen ninkii wax u jiidaya shiikha. Ninkii marka wuu cararay, ciidamadiisina way carareen. Mar dambe soo laabteen, shiikhii ay la heshiiyeen, shiikhii ay raaligeliyeen, lugihiisii ay dhufkadeen. Shiikhi way raaligeliyeen, waan kaa gardarnayn, raalli ahaa ay dhaheen, way ku salaxireen. Taasaa ka mid ahayd karaamaadkiisii. Sidoo kale karaamaadkiisi aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi wuxuu soo booqday nin xanuunsan oo sheikh weyn ah oo caarif ah oo xanuunsan, Abalxasan la yidhaahdo, oo Dimishqi meesha la yidhaahdo uu joogo ku taagay. Uu in uu tago u damcay, uu dhaqaajiyey oo sagootiyey, waa macsalaameeyey. Xanuunkii dhan waa laga siiyey sheekhii, xanuunkii oo dhan hayay wuu ka caafimaaday. Ilaahay xanuunkii wuu ka qaaday sheekha fadligiisa. Taasaa ka mid ah. Sidoo kale karaamaadkiisa aad bay u fara badan yihiin, aan waa la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi, waxaa ka mid ah karaamaadkiisa Imaamu Nawawi madhabtiisa wuxuu aaminsanaa bixurmati nadri lilamrad, ruuxa amradka ah in la fiiriyaa in xaaraam ay tahay ayuu aaminsanaa sheikhu. Arrinkaasuu aaminsanaa ayadoo la kala qaadayna. Imaam Sheekh Raafici wuxuu aaminsanaa isaga shardigu ku xiraaya bishardi shahwa. Haddii loo fiiriyo amradka, waxaa la yidhahdaa kole ilmaha yararka oo quruxda badan oo aan gar weli yeelan oo wiilasha ah, amrad ninkaasa la yidhahdaa. Marka Imaam Raafici wuxuu yidhi shardigaasu ku xiray haddii Imaamu Nawawi habeenkii uu khudboobay oo qudub.
Aqbala la ajiib Ilaahay idinkiis, ziyaarada maqbuula Allah ka dhigo. Sheekha la ziyaarinaayo, Ilaahay kuranaayo iyo muxuu ahaa khayrkii loo akrin Allah ka thawaabiyo. Mashaa'ikhda wixii la akriyo o dhan rasuulka sugnaa salawaatullahi caleyhi Allah ka thawaabiyo. Dhinac badan Allah ka thawaabiyo, owlid dhamaanta Allah ka thawaabiyo. Khaas ahaan sheekha Ilaahay kuranaya Allah ka thawaabiyo. Ilaahay farciisa Allah barakeeyo. Sidoo kale inta kasoo qayb gasho o dhan farcooda Allah barakeeyo, iyo intay oo ku dadaasho wax u qabatay oo dhan oo ziyaarada noo muujisay Ilaahay idinkiisa. Marka maqbuulo Allah ka dhiga sadaqada Ilaahay kulan jameecada Allah ku dhowro. Inta jiran shifaaullah, inta muraadda muraadkooda taam. Siyaarada maqbuulo, siyaarada maqbuulo Allah ka dhigo fi dunya wal aakhira. Ilaahay idinkiis mashaa'iqdayna in dadka soo qabanqaabiyo muraadkooda kulli taam Allah ka dhigo fi dunya wal aakhira. Saqiir iyo kabiir sadaqada Allah ku dhowro. Faataxa ilaa xadarati nabi.